Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu lacag dhan 2 milyan oo dollar uu ku wareejiyey guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Lacagtaasi oo xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay in ay kaga qayb qaadato qabsoomidda doorashooyinka ka dhacaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland 27-ka bisha saddexaad sanadka 2019-ka, doorashooyinkaasi oo ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaana munaasabadaasi ay xukuumadda Somaliland ay lacagta ku wareejisay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, qaar ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha guud ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in lacagtan loo qoondeeyey in xukuumadda Somaliland ay kaga qayb qaadato qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2019-ka ka qabsoomaya guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay lacagtani tahay qaybtii hore ee xukuumadda Somaliland kaga soo aaday arrinta qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
In lacagta qaybtii hore ay diyaar naga tahay, qaybtaasoo ah 44% oo u dhiganta 2 milyan oo dollar, taas oo maanta si rasmi ah aan ugu wareejin doono guddoomiyaha guddida doorashooyinka, mudane Cabdilqaadir Iimaan. Haddii Alla idmana, baaqiga harsan ee lacagta ah oo ah 2,500,000 in iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan u bixin doono. Wadarta guud ee laga rabay inay kaga qayb qaataan ka xukuumad ahaan waa 4,500,000, taas oo ku jirta miisaaniyaddeena qaranka. Markaa maanta haddii Alla idmo arrintaasaan doonaynaa si rasmiya inaanu ma garanaysa u shaacino.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame ee guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida hagarla-aanta ee ay u berbertaagantahay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kaleba sida ay guntiga ugu xidhatay sidii dalkan ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanku wakhtigii loo cayimay.
Komishinku farsamo ahaan wax kasta waa ka diyaar, wax ka dhiman ma jiro. Waxaa noo dhinayd uun lacagaha aanu maxayday shaqooyinka baaxaddooda ku wadi lahayn in nalooga keeno. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa xukuumadda oo iyadu qeybtii ugu horreysay ee labada milyan ee doolar ah maanta bixisay. Waxaanu halkaa miidiyaha uga sheegaynaa ama u marinaynaa saaxiibadayadii naga caawin jiray doorashada iyaguna inay soo diyaar garoobaan xidhiirkii aynu lahayn ee ahayd in kharashka loogu talagalay doorashadu ay soo dhammaato. Ayaanu idinkana qeybtiina idinka filaynaa.